Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal meel kasta. 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa loo diiwaan geliyey waktigii ugu cuslaa ama habeenadii ugu cuslaa dagaalka. Goobaha la bartilmaameysada marka la eego, Iiraan oo soo bandhigtay saldhigyada ay beegsadeen saacadihii ugu dambeeyey markabka Abraham Lincoln, Israel oo guul sheeganaysa, saraakiil ay sheegeen inay ku dileen duqeymihii ugu dambeeyey, xaaladda siday u adag tahay, shuruudaha miiska lasoo saaray oo dowladda Iiraan loo marsiiyo Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar, xaaladda caawa sida ay tahay, duqeyntii oo weli sideeda u socoto, iyo warbixin ku saabsan Ruushka oo ka digaya hal arin oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku fekereen, si gaar ahaaneed madaxweyne Trump. Suuragal ma tahay jasiiradda Kharaj lagu magacaabo in la beegsado? Sidaan horey macluumaadyo kala duwan idinkula wadaagay. Waa maxay Ruushka waxa uu walaaca uu ka muujinayo iyo tallaabada Trump uu qorsheynayo? Soo dhawaada. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan insha Allahu tacaala isku dayaya inaan soo koobo oo aan kula wadaago. Kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show barnaamijka. Hadal dhinac uu ka socdo oo Islaamabad iyo dowladaha Turkiga iyo Masar ay ka shaqeynayaan in heshiis la gaaro, dagaalkana lasoo gabagabeeyo, ayaa dhinaca kale 12kii saace lasoo dhaafay waxaa loo diiwaan geliyey xilligii ugu cuslaa ama weeraradii ugu cuslaa xilliga ay dhaceen marka la eego goobaha la bartilmaameysaday. Markii hore haddii sheekada goobaha rayidka iyo lagu mamarsiyoonayay, hadda waxaa la gaaray xarumo military oo waaweyn iyo goobaha tamarta iyo xarumaha korontada laga dhaliyo. Wararka ugu dambeeya haddii aan kula wadaago, dowladda Iiraan ayaa caawa sheegtay inay u diyaargaroobayso wixii hadda ka dambeeyaba weeraro culus, maxaa yeelay waxay ku dhawaaqday in la active gareeyey lana diyaariyey dhammaan nidaam difaaciidyada la geeyey xarumaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan. Ma waxay dareemaysaa in weerar kale oo ka culus kuwan hadda soconaya in lagu soo qaadi rabo? Oo tusaale ahaan xarumihii nuclearka iyo xarumaha muhiimka ahaa nidaam difaaciidyadii la geeyey waxaa la sheegay in hadda active ay yihiin oo Iiraan ay u diyaargaroobayso weerar kale oo aada u culus. Mas-uuliyiinta Maraykanka ee militariga iyo madaxda waxaad moodaa in xoogaa ay ku kala aragtiyo duwan yihiin ama ay yani isku khilaafsan yihiin hadallada kala duwan ee dagaalka ku saabsan. Oo Trump wuxuu caawa uu sheegay in guul weyn uu ka gaaray dagaalka dowladda Iiraan, maadaama ay burburiyeen xarumo muhiim ah. Laakiin xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, CENTCOM loo yaqaano, qoraal ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: ujeedada aan duqeynta intaa leeg aan u wadno waxay tahay inaan daciifino oo keliya awoodda wax soo saar iyo awoodda gantaalada ee dowladda Iiraan. Maadaama Trump uu leeyahay waan burburina, guul ayaan gaarnay, iyagana macluumaadkaas ayay soo saareen. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in guutada 82aad ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka goordhow loo soo diri doono Bariga Dhexe. Markan aan eegno 12kii saaci ugu dambeeyey jugta culus ee kala gaartay labada dhinac, guulaha ay sheegteen Israel iyo Iiraan. Haddii aan ku hormarno Israel, waxay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay beegsadeen saraakiil ka tirsan militariga ama ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo Iiraan ka tirsan. Waxay saacadihii ugu dambeeye beegsadeen xarumihii korontada, waxay beegsadeen saldhigyo military, waxay beegsadeen goobo ay sheegeen in lagu kaydinayo gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan. Waxaana yidhaahdeen waxaan curyaaminay ama aan waxyeello xoogan gaarsiinay dhammaan kaabayaashii ugu muhiimsanaa dowladda Iiraan. Tan iyo dagaalka markii uu bilowday, Israel iyo Maraykanka waxay dhowr jeer ay ku celceliyeen in Iiraan ay ka beegsadeen xarumo muhiim ah, islamarkaana Iiraan 90% awoodeedii hoos loo dhigay. Maraykanka waxauu sheegay dhanka badda inay Iiraan ay ka curyaamiyeen. Israa'iilna waxay sheegtay gantaalada balastiga, goobaha gantaalada laga soo tuuro, xarumihii diyaaradaha droniska, xarumo talisi ciidan ah, goobahaasoo idil inay curyaamiyeen muddada dagaalka uu soconaya. Laakiin weli Iiraan waxay habeenadii ku dhiiranaysaa in gantaaladeeda iyo iftiinkooda la arko lana soo bandhigo goobaha gantaalada laga tuurayo. Iiraan dhankeeda maxay sheegtay 24kii saac ilaa 12kii saac ee ugu dambeeyey? Iiraan xalay ilaa caawa waxay sheegeen gantaallo culus inay ku weerareen xarumo muhiim ah oo ku yaala dhowr magaalo oo gudaha Israel ka tirsan. Waxay sheegeen afar mawjad oo culus oo weerar ah inay fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay sheegeen inay beegsadeen magaalada Ilaad ama Umarashraash, magaalada Bi'ru Sabca, magaalada Xayfa, magaalada Dimona ama gobolka Naqab oo mar kale ay sheegeen gantaalle inay ku weerareen, iyo sidoo kale bartamaha magaalada Talaabiib. Bartamaha Talaabiib marka laga yimaado, dhammaan magaalooyinka kale ay sheegeen, waxay warbixinta ku sheegeen inay beegsadeen xarumo military iyo xarumo koronto ama xarumo muhiim u ahaa Israa'iiliyiinta marka la eego yani jawaabta ay ka bixiyeen goobihii iyaga laga beegsaday. Waxay sheegeen inay beegsadeen xarunta military ee ciidamada Israel ee ugu muhiimsan oo SAF loo soo gaabiyo ama SAF. Waxaana ay sheegeen inay gacanta ay ku hayaan macluumaadka ku saabsan goobaha talisyada ciidamada Israel iyo halka ay ciidamada Israel ay ku urursan yihiin, sida qoraalka lagu sheegay. Dhammaantoodna waxay yidhaheen waa inoo bartay.
Dhammaantoodna waxay yidhahdeen waa inoo bartilmaameed oo waan beegsan doonaa. Sidoo kale, inta wadahadalada iyo waxyaabahaasi aad moodo in lagu mashquulsan yahay, dhinaca kale waxaad dareemaysaa in fursadaha laga faa'iidaysanayo, oo haddii wadahadalkaasi ugu yaraan la isku fahmayo sheekada la doonayo, nin walba guul inuu meel uu ku qorto. Laakiin aan kuu raaciyo, Iiraan war kale ayay iyadana soo saartay, waxaana warbaahintu ay baahinaysaa in dowladda Iiraan diyaarad drones ay sheegtay inay ku weerartay markabka USS Abraham Lincoln, kaasoo ay sheegeen inuu ku qasbanaaday in 1000 kilomitir uu ka gurto ama dib uu kaga laabto halkii uu ku sugnaa ka hor intaana la weerarin. Waana markii labaad oo dowladda Iiraan ay sheegayso markabkan inay beegsatay. Waxay sheegeen marka jihadii inuu bedelay, laakiin waxyeelada soo gaartay markabka lama sheegin xilli uu ku sugnaa biyaha gacanka Cumaan. Waxaa kaloo ay ku hanjabeen haddii markabkan uu dib ugu soo laabto howlgalka inay beegsan doonaan. Waxay arrinta ay kusoo beegmaysaa iyadoo markabkii kale ee dowladda Maraykanka ee US Gerald Ford uu ka baxay furumaha dagaalka lana geeyay jasiirad ku taala dalka Griiga. Haddii aan eegno marka muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay, Iiraan waxaa la sheegay inay maanta ay beegsatay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan oo xarumo military oo gobolka Naqaba. Muuqaaladan waxay muujinayaan gantaalada dowladda Iiraan ee halkaasi ku dhacay gobolka Naqab oo kale. Waxay sheegeen caawa in xarumo lagu tababaraya ciidamada Israa'iil iyo goobaha tababarka ee ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena, telefishinka Russia Today waxa uu baahiyey muuqaal muujinaya in dowladda Iiraan ee gelinkii dambe ee maanta ay gantaal ay la beegsatay magaalada lagu magacaabo Xadiira, gaar ahaan xarun koronto laga dhaliyo. Magaaladanina waa mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee Israel marka Xayfa iyo Talaabiib laga yimaado, oo qeyb ka mid ah korontada Israa'iil laga isticmaalo magaaladan ayaa laga dhaliya. Tanina waxay noqonaysaa bartilmaameed kale, waxaana la isweydiinayaa halkee ayay ka baxeen nidaam difaacidyadii Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay soo bandhigtay muuqaalo muujinaya iyaga oo beegsaday xarumo kala duwan oo gudaha Iiraan ku yaala. Saacadii ugu dambeeya waxaad moodaa marka xaaladdu inay aada u adkaatay, waqtigana la iibsanayo, qof walbaana fursadda yacni halka gacantiisa ay gaari karto inuu bartilmaameysanayo. Wax walba oo soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Dowladaha Khaliijka dhankooda waxaad moodaa weerar culus inay la kulmeen caawa. Waa tii maanta Kuweyt ay ku dhawaaqday shirkadeedii shidaalka soo saaraysay inay joojiyeen soo saaridii shidaalka. Sacuudiga ayaa sheegay inay dhowr gantaal iyo diyaarado drones ay ka hortageen gelinkii dambe ee maanta. Imaaraadka Carabta sidaasi oo kale. Dowlado badan oo Khaliijka ah ayaa dhankooda u muuqanaya inay weeraro xogan ay la kulmayaan. Xaaladan wax walba oo kasoo kordha waan ogaanayna insha Allah. Markaan aan eegno saacadihii ugu dambeeyey, waxaa xoogeysanaya suuragalnimada Maraykanka inuu ka fekerayo weerar dhanka dhulka ah inuu qaado. Waxaana si gaar ahaaneed loo hadalhayaa in Maraykanka uu doonayo inuu gacanta uu ku dhigo jasiiradda lagu magacaabo Qaraj, oo 90% Iiraan ay ka dhoofiso shidaalka ay caalamka u iibgeyso. Jasiiraddan haddii Maraykanka gacanta uu ku dhigo, miyuu ku nagaan doonaa mise? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, marba haddii lagu gorgortamayo Maraykanka jasiiraddan haddii uu qabsado, ma ku nagaan doonaa mise ma waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inay isdhigan doonto oo jasiiraddaas aanay difaacan doonin? Hadda dowlado badan ayaa digniin soo saaraya. Wargeyska lagu magacaabo Washington Post waxuu daabacay in saraakiisha military ee Israel iyo Maraykanka ay bilaabeen inay ka wada hadlaan suuragalnimada in jasiiraddan gacanta lagu dhigo, si Iiraan cadaadis loo saaro looguna cadaadiyo in waxyaabaha qaar oo qodobada ku jira ee wadahadalka ah inay ogolaato. Laakiin Iiraan sidii laga filayey si aanan ahayn ayay ku jawaabtay, inkastoo aan barnaamij gaar ahaaneed ku eegi doono insha Allahu tacaala. Ruushka wuxuu soo saaray marka digniin ku aadan jasiiraddan in weerar lagu qaado waqti xaadirkan inaanay suuragaleen ama yacni inaysan habbooneen. Maria Zakharova, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, ayaa maanta warbaahinta la hadashay. Waxa ay sheegtay inay helayaan macluumaad ku saabsan qorshaha Maraykanka ee ah jasiiraddan in la weerarayo. Waxa ay tiri marka weerar kasta oo jasiiraddan lagu qaado xaaladda bay kasii dari doontaa. Waxaanay ugu baaqday mas-uuliyiinta Maraykanka iyo dowladaha kaleba in hanjabaada keliya ay noqoto mid meediyaha ama warbaahinta ku kooban oo sheekadan aan laga dhabaynin. Maria Zakharova waxaa kaloo intaasi ku dartay Ruushka inuu maqlayo macluumaadka, yacni inuu helayo macluumaadka ku saabsan qorshaha la doonayo jasiiraddan weerar in lagu qaado. Waxay tiri: "Waxaan maqlaynaa xisaabaadka ah in laysu diyaarinayo weerar dhanka dhulka ah oo ka dhaca jasiiradda Qaraj, laakiin waxaan rajaynayaa dhammaan hanjabaadahaasi inay noqdaan kuwo warbaahinta aan dhaafsiisanayn. Xaaladda gobolka waxay u muuqataa mid kasii daraysa. Sidaa daraaddeed, joogitaanka Maraykanka ee gobolka Khaliijka ma waxaa la doonaya in xal nabadeed lagu helo ama xaaladda ay dejiso, mase waxay ka dhigan tahay joogitaankaasi inuu khatar uu ku yahay dhammaan dowladaha gobolka iyo kuwa caalamkaba? Sidaa daraaddeed waxaan ka digaynaa," bay tiri, "in weerar lagu qaado jasiiraddan." Halka marka waxaa kaaga cad In Maraykanka uu qorsheynayo weerar jasiiraddan lagu qaado. Haddii aad xasuusataan, maalin ka hor waxaan idinla wadaagay waxyaabaha ina tusinaya in Trump uu qorsheynayo jasiiraddan in weerar lagu qaado, ama ugu yaraan in weerar lagu qaado Marinka Hormuz iyo in weerar lagu qaado xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, si ay dowladda Maraykanka ay gacanta ugu soo dhigto uraniumta la bacrimiyey. Maxaa yeele, Trump wuxuu doonayaa guul siyaasadeed ama guul dagaal oo dagaalkan uu kusoo gabagabayn karayo, si lamida sidii dhacday 12-kii bishii Juun sanadkii 2025. Maraykanka hadda suuragal ma u noqonayso inuu weerar ku qaado Marinka Hormuz, maxaa yeeley cid kaliya ma maamuli karayso Marinka Hormuz, oo xitaa haddii Maraykanka uu qabsado, waxay falanqeeyaashu ay qabaan inaanay suuragal ahayn in maraakiibta halkaasi ay ka gudbaan iyaga oo baqanaya. Maxaa yeele, waxay ka baqayaan dhinaca kale, si lamida sida hadda looga baqanayo in Iiraan ay bartilmaamisato maraakiibta isku dayaya inay Marinka Hormuz ay ka gudbaan. Iyadoo aad ay u xoogeysanayaan marka macluumaadka ku saabsan in Maraykanka uu qorsheynayo jasiiraddan inuu weerar ku qaado, saraakiisha militariga ee Iiraan waxay taagan yihiin: "Soo dhawaada, waan idin sugaynaa." Waa tii aan barnaamijkii hore idinkula wadaagay sarkaal ciidamada ilaalada kacaanka ka tirsan inuu yiri: 20 sano dabin aan u dhigayna Maraykanka ayaan doonaynaa inuu ku dhaco, dabinkaas oo ah inay u diyaargaroobeen weerar waqtigiisa dheeraado ama dagaal waqtigiisa dheeraan karayo, ciidan dhulka ah in Maraykanka uu soo diro. Bilowgii waxaa la qorsheynayay dhanka iyo Ciraaq in dhanka dhulka laga soo galo, laakiin kooxihii Kurdiyiinta ayaa arrintaas ogolaan waayey, oo markii dambe way wada hadleen dhammaan Kurdiyiintu. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan khibrad u leenahay Syria iyo sidana loogu cidleeyey, sidaa daraaddeed yaan lagu degdegin in weerar dhanka dhulka ah aad Iiraan ku qaadaan, maxaa yeelay biri ayaan meel cidla ah laydinkaga tegi doonaa." Hadda marka waxaa miiska saaran jasiiradda Qaraj iyo xarumo kale. Suuragal ma kula tahay digniinta Ruushka ka timid Maraykanka inuu dhayalsanayo? Iiraanna suuragal ma tahay in lala wadaagay macluumaadka iyo sirdoon ama xog kasta oo muhiim ah oo ku saabsan jasiiraddan iyo sidii loo difaaci lahaa ama ugu yaraan weerarka kusoo wajahan? Marka la joogo jasiiraddan, waxay 25 kilomitr ilaa 30 kilomitr ee u jirtaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Waxaana halkan Iiraan ay geysatay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan oo shidaalka laga dhoofiyo, maadaama inta ugu badan shidaalka marka ay soo saaraan ay doonayaan in maraakiib ay kusii iibgeeyaan oo caalamka intiisa kale loo iibgeeyo. Falanqayaashu waxay qabaan marka inay aada u adkaanayso Maraykanka ciidamadiisa haddiiba ay qabsadaan xitaa jasiiraddan inay kusii nagaadaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, saacadaha ugu horeeya ee ciidamada Maraykanka halkaasi lagu sawiro, Madaxweyne Trump oo warbaahinta ayuu la hadli doonaa oo u dhihi doonaa: "Guul ayaan gaarnay, waxaana burburinay xarumihii ugu muhiimsanaa oo Iiraan ay ugu iibgeyn jirtay shidaalka caalamka intiisa kale." Sidaa daraaddeed taasi guul siyaasadeed ama guul dagaal Madaxweyne Trump ma u noqon doontaa? Sidoo kalena Iiraan haddiiba nuclearkii arrimaheedii aan awood loo sheegan oo aan laga qaadin, suuragal ma tahay in la doonayo 10 sano oo kale ama sanado kale in dib loogu celiyo dayactirka xarumaha muhiimka ee jasiiradda Qaraj ku yaal iyo xarumo kale oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan? Shan arrin ayaa hadda ugu waaweyn shuruudaha miiska saaran oo Iiraan la doonayo inay aqbasho, marka 15-ka qodob guud ahaan laga yimaado, oo shan oo keliya ayaa la doonayay inay ogolaadaan. Waa tan koowaad ee Marinka Hormuz inay u furto dhammaan maraakiibta doonaya inay ka gudbaan. Waa tan labaad, si dhammaystiran inay kaga tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka, sidoo kalena ay damaanad qaado in mar dambe aysan bacrimin doonin uranium. Waa tan afaraade, in gantaalada dowladda Iiraan ee blastiga ay noqdaan kuwa difaac oo keliya oo mar dambe weerar aysan ku qaadi doonin. Iyo tan ugu dambeysa oo shanaad oo ah inay joojiso taageerada ay siinayso xulafadeeda. Qodobkan waxay falanqeeyaashu ku tilmaameen hadday Iiraan ay ogolaato, waxay ogolaatay in gacanteeda midig iyo bidix la jaro, ugu dambeyna jirka intiisa kale maalintii biri loo yimaado. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Guud ahaan falanqayntii qaybtan caawa waa naga intaa. Tan xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.